Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo si walbaad inoo maqlayseen, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah in ka badan 30 dhalinyaro maxaabiisa oo maanta laga qaaday magaalada Boorama, kuwaas oo lagu xidha saldhig weyn oo loo diyaariyey oo ku yaala magaalada Baki. Dagaal culus oo ka socda magaalada Baki, kaas oo lagu doonayay in lagu soo daayo dhalinyarada halkaasi la geeyey lagana afduubay gudaha magaalada Boorama. Maamulka Somaliland oo gebi ahaanba sheegay qof kasta oo ay gacanta ku dhigaan ayna u arkaan inay kasoo horjeedo jiritaankooda inay tilaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo. Odayaasha dhaqanka beelaha ay ka dhasheen dhalinyarada laga afduubtay magaalada Boorama oo xaalad adag ku jiro. Xaaladda magaalada Boorama iyo Saylac oo caawa aada u kacsan, ciidamada oo dhammaan waddooyinka lagu soo daadiyey, xaaladda bandowga oo guud ahaanba suurtogeli weysay, ciidamada iyo shacabka u muuqda mar kale inay isfarasaarayaan, iyo sidoo kale ciidamada cusub ee sirdoonka ee soo gaaray magaalooyinka Boorama iyo Saylac oo u muuqda inay dagaal culus iyo sidoo kale qaqabasho bilaabeen. Suuqyada oo aada loo aamusay, goobaha ganacsiga oo dadka ay ka kala dareereen, maqaayadaha oo la hadli la'yahay. Qodobadaas iyaad maqli doontiin. Qaar ka mid a ugaasyadii beelaha muddooyinka ugu dambeeyey ku dagaalamayay deegaanada galbeedka iyo bariga oo markani sheegaya in xeerada fandhaal ka dhacda ayna doonayaan inay qaadaan tillaabooyinka ugu dambeeyey. Odayaashii dhaqanka ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha magaalada Boorama oo maanta qorsho ah inay u baxaan dhinaca deegaanada miyiga si ay ugaasyada halkaas ugula soo shiraan, oo sheegay inay taasi u suurtageli weysa kadib markii qaar ka mid a odayaasha oo la sugayey ay xayirmeen ayna soo socdaan. Marka ay yimaadaan ayay ballan qaadeen halkaas inay aayi doonaan. Haddaba waa maxay odayaasha sababtay u xayirmeen? Maxaase hortaagan in odayaasha dhaqanku ay u dhaqaaqaan howlgalka nabadda? Waa maxay howlgalka xooggan ee maanta ciidanka milatariga iyo sidoo kale dadka shacabka ku dhex maray deegaano hoostaga Baki? Maxay arrintaasi ka dhimasho iyo dhaawacay sababtay? Waase xaaladda deegaanadii ugu dambeeyey ee maanta howlgalladu ay ka dhaceen Hemaal Habaas iyo sidoo kale Xariirad iyo deegaano kale oo ay kamid tahay Ceelgaal iyo deegaanada ku xiran. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share siya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Xaaladda magaalooyinka Boorama iyo Saylac, guud ahaan gobolada Awdal iyo Salal, ayaa maraysa heerkii ugu xumaa ee kala fogaanshaha shacabka iyo sidoo kale ciidanka milatariga iyo booliiska. Maamulka deegaanka ayaa u taagla wax ka qabashada xaaladda halkaasi ka taagan. Dhallinyarada ayaa bilaabay kacdoon xooggan, waxay taayiro ku gubayaan waddooyinka magaalada Boorama. Waxay guud ahaantood abaabul xooggan ka wadaan hudheelada iyo maqaayada ku yaala magaalada. Waxaa soconaya abaabul xooggan ay uga hortegayaan kunana dagaalamayaan sirdoonka ciidanka Somaliland ee halkaasi la geeyey. Ciidanka booliiska iyo milatariga iyo maamulka deegaanku iskaashanaya ayaa wada dadaalo kama dambaysta oo la doonayo in dhalinyarada looga dhaadhiciyo sidii guud ahaanba xaalka deegaanka wax looga bedeli lahaa. Guud ahaan marka la eego xaaladda deegaanku aad bay u kacsan tahay. Ciidanka milatariga iyo booliiska kadib markii cabsi xooggan dareemeen inay suurtagal tahay in saldhigga la isugu tago, ayna halkaasi loogu daata dhalinyaro muddooyinka ugu dambeeyey ay ka qaqabanayeen gudaha magaalada Boorama, kuwaas oo diidan ah in la qabto munaasabadii 18 May oo kor u dhaafayay 30 maxbuus ayaa maantay baabuur qafilan looga qaaday gudaha magaalada Boorama si dhow Malaysiya. Baabuurka kolkii lagu qaada kadib ayay ogaadeen eheladooda iyo dhammaan dadkii sida gaarka ay ugu dhowaayeen iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka, waxayna wax aada looga xumaada ku tilmaameen qaadista dhalinyarada loo qaaday magaalada Baki. In dhalinyarada la geeyo Baki waxay ka dambeysay kadib markii cabsi weyn ay soo korortay. Sirdoonka ayaana ka dambeeyey go'aankaasi Somaliland in la qaado tillaabadaas, haddii kalena waxay sheegeen in tillaabo kale oo aan mahdin ay ka dhici doonto gudaha magaalada. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ay ka soo jeedaan wiilasha dhalinyarada iyo gabdhaha loo qaaday Baki, halkaasna xabsiga lagu daadshay mar kale, ayaa waxa ay guud ahaantood ka wadaan gudaha magaalada kacdoon iyo shirar xooggan. Dhanka kale waxa ay soo taraya eedeymaha kulley loo soo jeedinaya Cabdiraxmaan Cire ee ku aadan inuu mar kale hurinayo colaad deegaanka ka qaraxda, maadaama amarka isagoo uu ku bixiya dhalinyarada ku jira xabsiyada ee guud ahaan diidan jiritaanka Somaliland, doonayana inay calanka buluugga ay ka taagaan xaafadaha qayba ka mid ah, horena uga taagay horena u diiday in halkaasi lagu sawiro calankii Somaliland aargadii loogu talagalay kadib dagaalkii cuslaa oo halkaasi looga tirtiray, ayaa waxa uu sheegay inaysan markani soo dhaaftay arrintii meel adag ayna maraysa meeshii ugu liidatay, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in la qaado go'aano masiiriya. Guud ahaan odayaasha dhaqanka, indheergaradka, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dadka deegaanka ayuu go'aan kama dambaysa siiyey Ciro. Waxa uu sheegay hadday natiijo la taabo kara ay ka keeni waayaan abaabulka ka dhanka ee deegaanka maamulka looga soo horjeedo, xiisadaha culus ee laga waaridayo, sida uu sheegay, magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Jabuuti.
Oo uu sheegay xaaladoodii inay aad faraha uga sii baxaysa, inay tahay munaasabadda ugu weyn in iyada laga dhigo, sidaas daraaddeedna tillaabo adag la qaado. Dhanka kale, waxa uu sheegay xaalka Somaliland inuu maraya mid guud ahaan caalamka xiriirkooda uu aad u soo hagaagayo, dalal badan oo dunidan ay doonayaan inay oqoonsadaan oo ay siiyaan ictiraaf buuxoo dhammaystiran si u noqdaan dowlad dhammaystiran. Lama aqbali kara, ayuu yidhi, in xilliga kan deegaanadanada ay ka taagnaatay xiisad innagana lookaga soo horjeedo, taas oo ay abaabulayaan siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho. Si guud, Ciro waxa uu aaminsan yahay xaalad kasta, iska horimaad kasta oo ka dhaca magaalooyinka Boorama iyo Saylac, guud ahaan gobollada Awdal iyo Salal, inay tahay mid la soo abaabula Villa Soomaaliya oo ay siyaasiyiinta dowladda federaalka ay Soomaaliya ay ka shaqaynayaan. Ciro ayaa markii ugu horreysay si cad maanta odayaashu su'aalo dhowr ay ku celiyeen sheegay inuusan isagu marnaba diidanayn inuu ku soo laabto xayndaabka wadahadalka ee ula lahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa qorsheynaya, sida xogaha laga helayo, mar kale codsi xoogganna u diray qaar ka mid ah beesha caalamku inay ka shaqayso in mar kale dib loo bilaabo wadahadallada u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo dib loo bilaabo waxay door ka qaadan doonaan isku soo dhowaanshaha bulshada, laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayay ku xiraysaa dowladda federaalka iyo Soomaaliya inuu si cad uga laabto go'aankii oo ku sheegay inay jiraan dowlado oqoonsaday iyo kuwo oqoonsanaya inuu yahay maamulka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dowladda ayaa sheegtay tallaabadaasi maalinta uu qaado inay ogol yihiin tanaasul dhammaystiran inay sameeyaan, ka tanaasulaan wax badan oo dhex yaalla, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in dadka ku nool deegaanada maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uusan ku tuurin godeer. Federaalka ayaa sheegay marnaba inaysan suurtagal ka ahayn inay qayb ka mida dalka Soomaaliya la xaraasho lagana iibiyo dalalka dunida. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta ayaa wada dadaaladiisii kama dambaystahay ee guud ahaan uu doonayo inuu ku xoogeysto deegaanada Geeska Afrika. Waxa uu wadaa dadaal xoogan oo dalalka Geeska Afrika uu kula hadlayo. Guud ahaan wuxuu isku dayayaa inuu kaga dhaadhiciyo sidii uu ku heli lahay mar kale dekadda Berbera oon looga amar qaadaynin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladaha qaar ee Geeska Afrika iyagoo aan lahayn badaha ayuu u sheegay in loo baahan yahay in Somaliland la oqoonsado, xiriir ganacsi iyo aqoonsi buuxana lala yeesho. Taasi ayuu sheegay inay tahay fursadda ugu dhow ee dalalkaasi ay ku heli karaan badda. Deegaanada iyo dalalka dariska laha Somaliland ee aan badda lahayn ayuu sheegay inay halkaasi fursadu jirto. Sidaas daraaddeed waxaa xilliga kan soo baxaysa xaalado adag oo Somaliland naftirkeeda siyaasad ahaan u muuqata inay aada uga soo xirantay dunida. Cabdiraxmaan Cire ayaa sheegay hadaladii ugu dhowaan ka soo yeeray iyo aqoonsiga ay heleen inay u abuurtay cadowtooye fara badan oo ay kaga abuurtay dalalka Geeska Afrika, dalalka Carabta iyo guud ahaana dunida dhinacyadeeda kala duwan. Waxa uu sheegay laakiin arrintaasi inay tahay mid ay ka tanaasuli doonaan, dibna uga laaban doonaan. Cid kastoo arrintaas lug kalena wuxuu ka dalbaday in loo ogolaado dadka Somaliland in ayagu masiirkooda ay ka tashtaan. Gudaha magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale waxa uu kulan kula qaatay wafdi ka socday maamulka Puntland, kaas oo u yimid inuu ka qayb gala 18 May. Waxa uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo isaguba inay yihiin dad xiriir wanaagsan leh, ayna ka wada shaqaynayaan sidii guud ahaan shuftada suu hadalka u dhigay u dhexaysa labada maamul dhexda looga saari lahaa. Wuxuu sheegay shuftada la magac baxday maamulka Waqooyi Bari waa suu hadalka u dhigaye inay muhiim tahay in dhexda laga saaro. Laakiin qaar ka mid a odayaasha dhaqanka naftirkooda munaasabadda fadhiyey ayaa eragaasi si weyn uga xanaaqay, una sheegay dadka halkaasi degan inay yihiin dad waaya xuquuqdooda, dhibaato adag kala kulmay Puntland iyo sidoo kale Somaliland, kadibna go'aan gaaray dowladda federaalka iyo Soomaaliyana ay ka heshay meel baylaha, kadibna go'aankaasi oo noqday mid labada dhinacba aysan mahdin. Guud ahaan marka la eego kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Hargeysa, kulamo kale oo ka qabsooma magaalada Laascanood iyo kuwa Garowaba, guud ahaantood waxay u muuqdaan kuwa aan u adeegeyn ujeedooyinka waaweyn ee ay leeyihiin Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Magaalada Garowe qaar ka mid ah bulshada iyo siyaasiyiinta oo ku shira ayaa sheegeen marnaba inaan la aqbali karin in dagaal ay ku hayso Somaliland ay ciidamo Puntland qayb ka noqdaan, laguna barataaro, culeysna lagu saaro maamulka Waqooyi Bari. Guud ahaan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa hadda dagaalka ugu adkaa kula jira madaxweynaha maamulka Somaliland. Waxay u sheegeen marnaba inaan la aqbali karaynin gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn in mar kale uu dagaal ka dhaco, abaabul ciidan iyo sidoo kale halkaasi la isugu laabto masiibo kale oo sababta dhimasho iyo dhaawac. Arrintaas maysan farxad gelin Ciro iyo siyaasiyiintii shirka la fadhisay, waxayna guud ahaantood u muuqdaan in xaaladdu ay isu beddeshay weji kale.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhanka kala qorsheynaysa doorashooyinka ka qabsoomaya dalka in lagu qabto isla qayb ka mid a deegaanadaas waqooyi bari Soomaaliya. Ciro ayaa sheegay in qorshahaas uu yahay mid gebangaba ah, sanadkan doorashada ay qabanayaanna ay ka shaqaynayaan in lagu qabto Laascaano iyo deegaano kale oo ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wuxuu sheegay arrintaas inay dhaawac weyn ay mar kale ku noqonayso maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland haddii intaa ka horreysa aan xal la helin, is-hortaag xoogganna aan lagu samayn arrintaasi. Wuxuu sheegay dalal badan oo ay bahwadaag yihiin oo siyaasad ahaan taageera inay kala hadleen in Soomaaliya arrintaasi lagala hadlo, jaho kalena loo wareejiyo. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tilmaamay nin mayal adag, go'aankiisuna uu meel u yaallo, ayuu sheegay inuusan marnaba doonayn go'aanada uu qaatay inuu wax isbeddela ku sameeyo. Dhanka kale, siyaasiyiinta ayuu u sheegay inuu ka shaqaynayo Ciro sanadka soo socda xilliga doorashada Soomaaliya la gaaro sidii meesha looga saari lahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin badan iyo xildhibaano matala bulshada Somaliland oo doorashada isbeddel ku sameyn kara. Waxa uu sheegay in isaga iyo Saciidanaba isku kaashanayaan sidii guud ahaan meesha looga saari lahay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu si gaara u sheegay hadduu dib mar kale u soo laabto oo uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya 5ta sane ee soo socota markuu sanadkani dhammaysto, intaasi ay tahay masiibo weyn oo hortaagan Geeska Afrika, gaar ahaan geyiga Soomaaliya. Guud ahaan marka la eego xaaladda maamulka Somaliland ayaa u muuqata mar kale inay wajahayaan culayska ugu xoogganaa ee kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, marka la eego hadallada xaggooda maalmihii ugu dambeeyey iska soo tarayey. Sidoo kale Somaliland ayaa hadda wajahaysa culayska ugu xoogganaa ee maamul deegaanka ka jira abid uu la kulmo, taas oo kaga imaanaysa dhinaca odayaasha dhaqanka, indheergaradka, ganacsatada, dhallinyarada, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Guud ahaantood siyaabo kala duwan ayay u haystaan maamulka una mucaaradayaan. Ma jira mowduuc keliya oo lagala doodi karo oo ay maamulku garanayaan si loo xalliyo. Balse Cabdiraxmaan Ciro naftirkiisa ayaa u muuqda mid aad dhigaha uga furaysanaya dhacdooyin badan oo deegaanka laga sheegayo iyo siyaasiyiin badan oo aragtiyo kala duwan muujinaya. Waxa uu sheegay qof kasta oo siyaasi ah oo aragti gaara qaba inuu la joogo halka uu ku nool yahay, laakiin hadduu doonayo aragtidiisa inuu ku mideeyo bulshada Somaliland oo la yimaado madaxtooyada, halkaas lagu jaangooyo, kadibna dadka lala wadaago inay ilaashadaan midnimadooda. Ugu dambeyntii, odayaasha kulanka la galay siyaasiyiinta iyo golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland ayuu ka dalbaday in door weyn ay ka qaataan sidii xal waara loogu heli lahay gobollada Awdal iyo Salal, guud ahaan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, iyo sidoo kale xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolka Sanaag. Wuxuu sheegay labadaas xiisad oon la xallin inay dhaawac weyn ku ahaan doonto maqaamka iyo jiritaanka maamulka Somaliland. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaasi aan kusoo afmeerayna dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan deegaanada maamulka Somaliland. Ee intaan mar kale kulmayno, waxaana kaga tegayaa siyaasi nabadgelyo, ammaano Allah. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya.